Kusoo dhawaada Codka Ubax.
Codka Ubax, a platform dedicated to discussing ideas that affect our society the most. The most.
Wacyigelinta.
Arrimaha sugaanta.
Culture, and the voice of storytellers.
Waa qeybtii 16aad ee season 2. Maxamed Haykal, kusoo dhawow Codka Ubax.
Ismaaciil, aad baan ku salaamayaa, waana dhowahay, waad mahadsan tahay.
Maxamed Haykal waa kuma?
Anigu Maxamed baan ahay. Haykala dee waa naanays yaro, dadka qaar bay yaqaanaan, dadkoo dhamina ma yaqaanaan. Edaday baa Alla naxariistay igu magacowday. Muuqaygu waa kane aan isyaro macneeyo minankan ku ababiyo magacayga sheegay. Horta Maxamed baan ahay, ina Maxamed baan ahay. Waxaan ahay nin moorada maalkeenu daaqiyey, miyi lagu barbaarasho, maahir caanaheediyo magow lagu anqariyey, muslim xoolo dhaqataa. Waxaan ahay magaalada ninkii maalintii yimi meermeerka suuq iyo mirashada caleentiyo majlis lagu balweeyey, mijintii caqaaraha minid kaga khasaarinee lagu daray madrasada. Magaan iyo dhallaan baan mooska xaafadoodiiyo mustuleedka dhaafinee muddo gaaban dabadeed barashada mushaaxii. Waxaan ahay ninkii maray moolkii badweyntiiyo Muqdisho iyo Hargeysiye, Goday iyo Masaariyo, Marsin iyo Awaariyo, Mudug iyo Sanaag iyo Malkadii Bulaaliyo ilaa madasha Boorame. Mar kastoo la joogana waxaan ahay miskiinka mabdi'iisu yahay midnimada dadkiisa iyo muxubada dalkiisa, oo haddaan mowdku ii iman maankiiyo intaan qabo miyirkiiyo waxgarashada waxa aan ku maray nidar sidii lagu mulkiyi lahaa nolol muunad roonoo meeqaan sarrayso, qof kastoo muwaadina midhaheedu deeqaan.
Maxamed Haykalow, Bristol oo keliya noloshaadoo dhan maa deganayni?
Way.
Cobollena waa deganayd.
Waad.
Cobolle sheekooyin badan baad ka haysaa.
Way.
Yaraantaadii.
Way.
Waxaase uu aad ugu xiiso badnaa oonan uu ka helay marka aad ciyaar gudi jirteen.
Way.
Maalintii gudinta laydin qaatay, maxaa idin helay?
Coboleerta juqraafiyan waa meel miyiya oo ka tirsan gobolka la yidhahdo Jarar, magaaladiisa Dhagaxbuur. Anigoo yar baan iska ahaa qof saar leh, iska jecel ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, gabayada, suugaanta, waxyaalaha. Meeshana hadduu aroos jiro iyo haddii kalaba, marka xilliyada dadku degan yahay ee aanay colaada ama dhibaatooyin ama abaara jirin, ciyaaraa la yimaada habeenkii, ma ogtahay?
Sax.
Marka waxa xiise gaara noo sameeyey ciyaarta la yidhaha hirwada ama dhaantada. Anaga deegaanka sokeanu deganayn waxaa laga ciyaari jiray ciyaarta botorka iyo baarcadaha iyo ciyaaro kale, ma ogtahay? Laakiin hirwadu dhinaca deegaanka kaa naga sarreeya ayay u badnayd. Dabadeedna habeen baa waxaan warniyo dhaantadan hirwada halkaa laga habeen walba ka gariirta, bal maynu tagno. Deedna habeen baan koox baan isku raacno, nin Cali Cabdillahi Guuleed la yidhaha baana hogaaminayay. Ciyaartii markaanu tagnay baa wayeeshi baashii ribanayso oo la tumaya baanu soo istaagnay oo heelkeedii. Annagii iyo dadkii deegaanka dee waxaanu noqnay yara dadka yara kala duwan, dad dhaadheer laf waaweyn bay noqdeen, moogti? Qaar basan oo egeegay, moogti? Hadallay markiiba nagu soo yara tuurtuureen. Adigu ciyaartii oo socoto nin baa noo soo dhawaaday, markaas wuxuu yidhi: "Wareedha, ciyaarta haddee maxaad dheesha u geli weyday?" Markaasaan kuri: "Waan daawanayaa dee, ma aqaane." Ninkii halka wax kale ka filayin buu mid kale oo ay wada socdeen ama saaxiibiyiin buu la hadlay. Ninkii: "War quulow, quuluhu waa mid meelaha taagan, moogti, koonaha kale ciyaarta." Markaasuu kii: "Hooy." Markaasuu yidhi: "War ma haysaa toorri?" Markaasuu yidhi: "War ma haya, haddee gudin baan hayaa." Anigu waan su'aalaha isweydiinaya, baan fahmi lahay, moogtahay? Markaasuu: "War hadda keen gudintaba, gaalkan gaalku dhalay aan ku jafee," buu yidhi.
Hey.
"War ma anigaa gudinta, adiga gaalkaa baan kugu qoortagaa goy." Marka waxaa qariib iyo yaab igu noqotay, war ma ciyaartaad garan weyday baa lagu dilayaa, moogta, qoorta laga goynaya.
Hey.
Dabeedna waanu is eegno, markuu ninkii xaggii u dhaqaaqay waanu afartaydii nin wada socon orod aanu dee ka yaacnay meesha.
Intaa laydin.
Nimanku sho waa niman diyaarsanoo waraf iyo waxbay haystaan, waana habeen inkastoo caddo tahay. Orodkanu yaacnay baan na soo eriyo laftii Coballe. Dabadeedna dhagaxii warafkay kolba nagu soo daayaan.
Oo layd kama hadheen?
Xageena laga haro, waana lagu soo heesay sida maaragtay marka hees hawleed mana lagu qaaday.
Haye.
Nimankii waxaa si xasuustaa inay noogu heesayeen: "Waaye waayuu Wacays Guuleed warma geli jiray." Dee kabihii baa midba meel kaga imid.
Dee deegaanaday ku xidhan tahay, laakiin deegaanka aad joogtay oo kale sida loo ciyaarayo in mar keliya un ciyaarta markay dhammaanayso la kala yaaco.
Hareera loo kala yaaco.
Ha, maxay ahayd?
Ciyaarta waa la isugu yimaadaa, waa baaq, waa ciyaarta waa baaq bulsho. Sacab baa la garaaco, halka maamaada ka timi haddaan sacabka xeeli ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa, moogtahay? Sacabkaasi waa soo baxay. Waa baaqoo baaqay markii ciyaartii la isugu yimaado ee dadkii ciyaartoodii iyo jiibtoodii iyo jaantoodii isla helaan, ciyaartii ay dhammaato. Ciyaartaasi markay sidaa u gabagabowdunbaa afartii jiha loo kala yaacaa. Cidda yaacda ugu badan horta waa hablaha yaaca. Ragga ciyaarta u yimid ciyaaro qura uma imanina, dee niman haasaa watagoo habla u yimid oo dee maaragtay, dee waad iska garanaysaa meesha duruufta taalla, moogtay?
Oo dee deegaankan iyo magaalada lama joogo, dadku telefoon kuma wada hadlaan, meela kuma ballamaane, waxa halkaa kulankan dadweynaha meesha layska hela ah. Deedna kulankii markuu orod dee ku dhammaado, nin waliba tuisha ka eegin inuu eryanayaa, maogtay? Marka nin markaad si isu yara weydiisa logic waxaad leedahay, ninkii inantii uu doonayay eryanayaa muxuu ahaa, maogtay? Sida la isu eryanayaa laga yaabaa in maad maantoo dhan daba xiiqaysa, walba geed kusoo geynay waad soo gaadhaysa. Bal istaago, salaamu calaykum naadeer, bal waran oo halkaasoo hasaawi maarata ninkii hasaawi kuwaan gaadhay anigu.
Waa caadi inaad ku gaadhin, waxa caddaynaysaa sida aad u kala garanaysa wax oo dhan.
Waad halkaa hoos baad igu dhigteen, laakiin waa kuwaan gaadhin, dee sawirkeedii waan hayaa, laakiin baraha bulshada qof baa laga yaabaa dee dadku iyagoo is aqoon gaara isu lahayn bay iska yara waxa jira wax la dhahdo iska helidee, iska helid qof qofka yara helaa, moogta? Qofku wax aad ku yara jeclaatu leeyahay, moogtay? Marka laygta qofkaad ku yara badisay dee waad waxbaa yar ku jira. Marka dee qofkaa daba orday marka ciyaartii la joogay, dee iskabaa daba ordin dee.
Like-taa ku badan. Haykalow.
Haa Ismaaciil.
Wacad caashaq.
Wacad caashiq waxa weeye wacad caashiq loo galay. Habeen baan anigoo guriga iska jooga, xaajiyadeeda iyo anigoo xilli iska lagu jiro, xilli wanaagsan iska abaan, intaa yar may kusoo dhacdo, waan qoray. Waxaa qaada ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Cali Ciise, Cabdicasiis Kalaaji, isagaana saaray naaxiyadda ama laxanka, muusigna waxaa u tumay Rashiid Cali Xamari.
Wehelkayga noloshay, kolka wacadka diintiyo xaqa waalidiintiyo waxyeeba laga tago. Wax kastoo mudnaalo cadmiga la qaraweyn, adiga geeyoy ka sii wacan. Wax kastoo mudnaalo aadmiga la qaraweyn, adiga geeyoy geeyoy ka sii wacan. Waayirada dareenkiyo xididada wareegee, waraabsha dhiigiyo wadnaha, adaa adiga gacaloy wadnaha dega. Waayirada dareenkiyo xididada wareege, waraabsha dhiigiyo wadnaha, adaa adiga gacaloy wadnaha dega. Aniguna wad mooye weligay intaan jiro, waxaa igu walaahiya inaan ku wanaag falo.
Haykalow, dhabar garaaca iyo la bixiddu maxay ku kala duwan yihiin?
Miyiga noloshii jirtay berigii hore inta badan dadku iska qaab xoog xooga oo kale bay u noolaayeen, moogtahay, duruufta adkayd. Marka nin baa laga yaabaa inuu si u doono ama ka helo ama iskaba jeclaado ama xitaa isagoon aragba baa waxa gelaya damac ah inuu inantaa si uun maaragtay uu xeradiisa usoo geliyo, moogta. Marka hadday si u suurtoobi weydo in la heshiiyo, heshiis ku timaado, qayb xoog xooggaas ama isdhicitaanka ka mida bay ahayd dhabargaraaco. Marka koox baa lasu kaxaysanaya, markaa gabadh si uun loo jeclaa ama si uun loo doonayay baa xoog lagu soo kaxaysanaya. Dadka qaar baa saa guur ku samaysan jiray oo reere ku dhisan jiray, gabadh lasoo xoogay oo lasoo dhabar garaacay. Labixistu waxa weeye sida caadiga ah, ninku hadduu dee inan ay heshiiyaan laba siyood buu soo maraa. Mid waa sanaynu naqaano, nolosha gudba ku naqaano, dee inanta reerkooda loo tegay, wax inan baanu ka dooninaayo, hebel baanu u dooninaayo, inantii reerkii baa la tegay, si waa la muuneynayaayo, wixii la isisiin jiray ee maaragtay xoolihii la bixin jiray iyo dee dhaqanka jidka la mari jira loo marayaa. Taa waxa la dhahdaa geed fadhiisi. Tataa kulidkii waxa weeye sibay u suurtoobi weyday, ama ninku xoolo badan ama maal badan iyo dhaqaalo uu geedka ku taga ma hayo, ama waxa laga yaabo inanta reerkooda inaanay siba raalli uga hayno, aanay la rabin. Labadii qof laakiin waa heshiis, waa la isla yara baxsanaya. Marka labadii qof way israacayaan, inta ninkii way soo raacaysa, wuu la soo baxay, waxay ka dhigan tahay way soo raaceen si dhuumashaa bay gurigooda uga soo baxday, wuu soo kaxaystay, reerkooduu keenay. Markuu ogaaday inay gacan amaana ku jirtay iyo qoyskoodii la joogto, ayaa odayaa la dirayaayo, fariin nabadeed baa la qaaday, reerkii baa loo tegay, waxaa la inantii annagana soo raacday, dee dhaqan dhallinyaraa bay sameeyeen, waa is soo raaceen, ceeb kale ama dhacayso. Marka labadii qof maaragtay weli ma isma guursan, ismana mehersan, ma ogtay? Marka reerkii baa loo tegay, waxa la inantii dee noo hibeeyey oo maaragtay noo meheriya.
Haykalow, fanka iyo suugaanta, dhalinyartan dambe ama dadka wax qora ama dadka suugaanta qaybaheeda kala duwan, Inay ka yara faanayaan baad moodaa ama aanay aqoon badan ba u lahayn, labadaa mid ay tahay ma garanayo.
Waay.
Adigu laakiin suugaantaada iyo ama qoraalkaaga aad baad uga hadashaa aqoonta miyiga.
Waa tahay. Waay.
Waa maxay sababtu?
Shakhsiyan miyiga anigoo adigu 10 sano wax yar iiga dhimiyin baan ka imi. Markaan magaalada soo galay, caqabadihii aan la kulmay waxaa ka mid ahaa iskuul baa la i qoray, moogti. Iskuulka waxaad moodaysay waan ka yara laf weynaa dadkii aan isku kalaaska noqonay. Waana dhici karta qaar badan oo ka mid ah deena ka yara da'weynaa. Way caayi jireen, waxay odhan jireen waa ka dheerow dhimo, hadalla noocaas igu odhan jireen. Xogaa markaa waxaad dareemaysaa inaad dee miyigiiba nacdo oo iska dhigtay isreer magaalaysan, moogti. Waxaan isku dayay markaan isreer magaaleeyo. Reer magaalnimadii ila wax dabiici ah asal ma ahayn, way aad bay maarata waqti bay yara qaadatay. Deedna waxaan war bahashaada ma sidaad ugu kalsoonaatid. Markaasa waxaan sameeyey mar kasta oo iskuulka fasax lagu jiro ama xili jira, miyigii baan ku noqdaayo, bartii aan aqaanay noloshii, xoolihii baan soo raacayo, geelii baan doonaayo, wixii baan soo sameeyaayo, wax cusub baan soo kororsadaa, moogta. Iyaguna meelahan bay sii joogjoogaan, kubad ma sii ciyaaraan oo noloshooda waxba iskama bedesho, waa intii dee yaqaaneen awalba, moogtahay. Waa soo noqdaa ninkii reer miyiga, miyiguu ka yimid markaa kalsooni baan qaatay marka inaan taydii maaragtay isticmaalo oo inaan taydii normalize gareeyo, ma garanaysa, nolosheedii reer miyiga ahayd. Dee noloshii kale magaalada waa wataayo, dadku waxba ma dheera, moogtahay. Marka halkaa waxaan ka helay kalsoonida inaanan horta aanan ka faanin, inaan ku faano. Dhinacan qoraalka markay noqoto, marka sheekooyin badan oo qorqoray way jirtaayo, dadku ay maaragtay aan kaga hadlo, sawir yar kaga bixiyo nolosha miyiga.
Waxaa ka mid aba sheekooyinka Tallankii Libaax Leged, sheekadii la odhan jiray oon runtii aad uga helay anigu.
Dhowr fariimood bay isugu jirta. Mid waxay ahayd nolol sawir kaa siinaysa habka qofku u nool yahay markuu miyiga joogo. Midna waxay ahayd nin inan uu jeclaa reerkii ay ka dhalatay intuu labadoodii reer dhex colaada dhex martay doonayo inuu inantii u tago oo ka war doono, reerkoodii ugu tago. Reerkoodii markuu war inantaasan doonaya halayla doono, lagu war meesha colaad baa jirto, dee isku mahalakiin kari mayne, bal horta colaadu ha dhammaato, ha la iska joogo, moogta. Marka keligii buu go'aansaday inuu iska baxo.
Marka libaaxan iyo ninkan xagee iska soo galeen?
Wuu socdaalay oo markuu sii socday laba habeen muddo ah buu daalay oo dabeedna isagoo gaajo la tiicayuu meel yaroo dudula jiifsaday. Reerkii inantu ay ka dhalatay ee uu ku socdayna kama foga. Dabadeedna isagoo meesha iska jiifay, libaaxa waxaa la yaqaanaa dadka wuu soo raadiya, reedkana wuu oriyaa, way yidhaha reedku kama lumo. Show ninkii libaax baa soo raadsaday, moogtahay. Libaax baa suu soo socday, wuxuu arkay ninkii meel iska dallaansanayo dhulka yaalla, moogta. Waxay yidhahdaan libaaxu raq ama waxaanu isagu dilin ma cuno. Marka libaaxi wuxuu yidhi bal hubso qofkan horta waxaan inuu nool yahay iyo inuu dee maaragtay mar hore naftu ka baxday. Marka libaaxiiba afartiisa aadin, afartiisa lugood intuu hareeraha ka mariyey ayuu iskortaagay, u jeeniga ku dhuftay, moogta. Ilaa ninkan libaaxliga marka dambe la bixi doonaana waa nin bestii jacayl ah oo u riyoonaya inantii reerkuu ku socday oo uu la kulmay oo soo dhoweysay oo sooriyeysay oo maaragtay baashaal iyo hadal wanaagsan oo ayaa bushuu ku riyoonaya, moogta. Waaba ag fadhidaayo ninkan baa filim kalaa u shidan, moogta. Marka inanta Sureer baa la yidhahdaa. Marka ninkan Sureer buu la caweynayaa in libaaxan lugihiisa ugu jiro ogba ma aha. Wuu ku celiyo, markuu baxay uu sasay. Wuu boodo nin libaaxiibu intuu ku boodo dhab hagsiiyey, wuxuu ku yidhi xabiibi Sureer, moogtay. Soo garanaysa. Libaaxi baa ilaahay yaa u keeno dhinacaa u cararay, moogtay. Marka libaaxi baa markuu cararay sii kufay. Isna wuu kacay oo naxdin waa talaa, wuu naxay oo afrikanaxii buu booday oo dee meel buu libaaxiisi uga badbaado, geed yax buu fuulay. Dee markii dambe qisadii ka sheekeeyey dadku bixin libaax leged.
Sidaad sheegtay Haykalow, waxaa la idhaahdaa inta badan dadka miyiga ama jooga amaba dee ku noolaa muddo badan sibay u yara adag yihiinoo xaggaa weliba jacaylka iskuma wacna. Sidee isku tihiin jacaylka?
Dee waa tii hadda aad weydiinaysay wacd caashaq oo kale. Oo dee waxaan islahaaba malaha waabaad hoortay, jacayl baad hoortay markaasoo kale. Oo waxaa la yidhi wehelkayga nolosha kolka wacadka diinta iyo xaqa waalidiinta iyo waxyi eebba laga tago, wax kastoo mudnaan loo aadmiga la qara weyn adigaa kasii wacan.
Ninkii xaaskiisa aadka u jeclaa, sheekadaasi ma adigay kugu saabsanayd, Haykalow?
Sheekadaasi aniga aad biiga daweyn, Ismaaciilow. Dee dadka reer magaalka adigoo kale magaalo kokorkii malaa miyiga tuula u taqaanaan, annaga dadkayga asalkii reer miyigaan jiray, tuuladu magaalo yar bay noo hayd.
Xaafadaha ka baxsan magaaladun baan u naqaana miyiga.
Wakaa adigu idinku saasa u taqaaneen, annagu laakiin waxaanu noo ahayd magaalada xoolaha iyo ka timaado meelaha reeru degan yihiin. Ee tuulada timaada, qofka tuulada jooga xoogaa waa reer magaal buu ku yahay adiga, moogtay. Nin socotaa oo reemiya oo baadidoon ahaabaa wuxuu yimid meel tuulaa. Tuulada dadka degan marka waxaa ka mid ahaa nin ninkan u bixiyey ninkii xaaskiisa aadka u jeclaa. Ninkaa dadku waxay ku arki jireen inuu yahay nin ka duwan dadka dhaqankooda oo si furfuran oo dabacsan xaaskiisa jacaylka u qabo u muujiya, dadka dhexdooda kaga sheekeeya. Waxaa kaloo caan ku ahaa nin dadka martisooriyeey oo dadka magaalada yimaadaanba socotada aad u maaragtay ugu roon buu ahaa. Marka ninkii baadidoonkaa magaalada yimi baa makhaayad soo fadhiistay oo dee iska duruuf iyo diifi ka muuqato.
Odaygii oo ardaagay fadhiisiiyeen geed bay halkan ay maarata meel guriga maarata docdiisa bay fadhiisiyeen halkan oo gogol baa loo geeyo, shaah iyo waxbaa loo sii geeyo. Marka neef buu adhigiisa intuu kasoo qabtuu gowracay oo hilibkii baa loo karinaya moogta. Intii markaana hawsha maaratay cuntada la diyaarinaya ay socotay, hayaa waxaa dhegtiisa kusoo duulayay hadallada isku leeyihiin labadan qof: gacaliso, gacaliye, xabiibi, wax hadalle dee noocaasaan u aragba. Labada ninna aad uma kala da'weyn, waa isku gedo. Marka ninkii dee maskaxdiisa su'aalo badan baa ku dhashay: war labadan qof ee dadka ka duwani maxay ahaayeen? Deedna ninkii socotada ahaa isagoo sidii maaragtay waxoogaa dhigta hadalkii ula raacayo, dhinacna dee ka jeclaysanaya, ayuu ninkii oo sooriyada cuntadii iyo raashinkii maarata ku sooriyanay siidaa soo fadhiista. Ninkii baa isyar hayn waaya, wuxuu yidhi: dee wanaag badan baa idinka muuqda horta, anigana way sooriyeysan, waa mahadsantihiin, laakiin dee si aan hore u arki jirno cajiiba ayaad u wada dhaqmaysaan, oo maxaad nagu aragtay buu dee dad caadi baa noo oon caadidan wada hadlaynin moogta. Markaasuu ku yidhi: adigu xaaskaaga ma jecelid miyaa? Su-aashaa baa ninkii reemiyiga socotada la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: waanu isjecel lahaye, isuma sheegno.
Haye. Laakiin adadeygii waxaad moodaa in magaalada lala soo galay oo imika jiilka inaga weyn oo kale ama jiilkeena laftiisaba in badan oo ka mid a waxaad moodaa weli inay kala xishoodaan. Oo tusaale ahaan waxaa iga qoslaya waxa weeyaan, magaalada dhexdeeda haddaad eegto odayo islaam wada socdo, wada lugeynaya oo dee isqabadee, odaygu mar walba wuxuu ka horeeyaa ilaa afar shan tallaabo ka yara horeeya, moogtahay. Iyadna halkaas deedna kasoo sheekaynaysaa, isna isagoo halkaa horuu ka sheekaynaya, way ismaqlayaan, way sheekaysanayaan, haddana intaa isuguma soo dhowaanayaan. Waa cilmigaan fahmi waaye.
Waa tii hadda sheegaya, waxay ku xidhiidhsan tahay inuu qofku wixii uu qabaa, laakiin inuu muujiyo baa si xoogaa looga yara dhigay, maxaa la dhahdaa, wax yara caada aan wanaagsaneyn oo taabuul laga yara dhigay, moogtay. Dabeedna ninkan odaygii marwadiisan ama gabadhani odaygeeda waa qiimeynaysa, waa sharfaya, waa wada hadlaya, waa wada socdaan, meel ujeed baa loo wada socdaa, laakiin in intaa dadka loo muujiyo wax iska caadiyo normal noqoto ayaa meeshii ka maqan.
Qiyaastii waxaan is idhi nin caadi ah oo xaaskiisa la tashada oo gurigiisa markuu joogo dee laba qofoo dee magaranaysaa tashanaya ah ayuunbaa bannaanka usoo baxaya oo
Dee waad aragtay imaka adigaaga Ismaaciil oo magaaladaadii Hargeysa imika tusaale dhex jooga, haddaad adig iyo dee la arko qof maarata wada socota, marka su'aalaha maarata ninkaas maarata sida yar u socotaa la faalaynaya, moogti. Waxay ahayd waxaas inay ahaato wax normal oo labada qof u gaara, dadkii wada socda u gaaro oo aan dadka kale aanay maarata dee faalaynin.
Suleekhiya Yuusuftii milgiya qurux lala simaa, sadriiriya baad hesho siduu Rabbi ku khalqiyo, sumcadda ku goonida haddan ku sawiro tiraab ama sugaan kugu qoro, kolaba ma sifayn karay. Siraad ifayaad ifayaad siraad ifayaad taho samaanta lagugu dhalay. Gubbaa tahay saafiyo Hargeysa soodeeda iyo Gabiilay gabiilaysinteeda iyo dhulkiisa yaraalahaa sadrigu ku qaboobi jiray ayuu sawraca guyaa. Gubbaa tahay saafiyo Hargeysa soodeeda iyo Gabiilay gabiilaysinteeda iyo dhulkiisa yaraalahaa sadrigu ku qaboobi jiray ayuu sawraca guyaa.
Suleekhiya Yuusuftii milgiya qurux lala simay, heestaa uu iibka qaadayay Anshax adigaa sameeyey.
Suleekhiya Yuusuf tii milgiya qurux lala simaay, sad dheeriya habaad hesho siduu Rabbi kuu khalqiyo, sancada kuu goonida haddaan ku sawiro tiraab amaba suugaan ku qoro, kollaba ma sifayn karee. Siraad ifayaa taho samaantaa lagugu dhalay. Gob baa tahay saafiyo Hargeysa socdeeda iyo Gabiilaysinteeda iyo dhulkii seeraha lahaa sadrigu ku qaboobi jiray ayaa sawircaagu yaal.
Inaan reer galbeedaad ammaanaysa.
Saaxiibkeen Cawaale Deeqsi baan mar aan isu isxifaalaynayni baan ku sheegay reer galbeed, laakiin lafteedu dee galbeed baan suu tiriyaa, galbeed baan ahay, galbeed hugud baan ahay.
Noloshii Miyiga ee aynu nidhay way adadkayd ee ninku ay ahayd inuu is adkeeyo, saameyn noocee bay ku yeelatay noloshaadan imika iyo qoyskaaga?
Miyiga dee kumaan weynaan aad oo dee barbaar weyn oo ama reer ku yeeshay baan noqon, anagoo 10 jir ku dhowaan ka imid. Laakiin dee dabcan waa qofku waxaa la dhahdaa bii'adu way saamaysaa mar walba. Aniga ma filaya inay saameyn xagga qoyskaa igu yeelatay oo dee inta ugu badnayd nolosheedii ugu badnayd magaalaan joogay iyo qurbaha weliba. Laakiin si guud xataa dhibaatooyinkan bulshadeena haysta qoyska iyo si gaara dhibaatooyinka dumarkeena haysta laftooda oo adiguna in badan aad ka hadashay, qayb waxa ku leh dhaqankeena hore aad adkaan taha. Waxaa jira bilmatel dadkeenu aanay diiwaangelinin dil fara badan oo hablaha dumarka loo geysto, nimanka qaba u geystaan. Yacni markaad si u fiiriso waxaad ogaanaysaa inuu dhaqankaa guudee dumarka hoosta u dhigaya inuu qayb ku leeyahay. Ninku markuu gabadha uu ka dhigo wax maaragtay isagu leeyahay oo maaragtay hantidiisa, haddii wax yar uu ku saliigo ama wax yar xaggeeda kaga yimaadaanba, ay fududahay xitaa inuu ayr dilo. Marka runtii halkaasay ku jirtaa qiso ay tahay inay dadkeenu aada ugu baraarugaan oo dadka laga wacyigeliyo oo la sheego, la taabto aan isleeyahay.
Weliba dilmadu waa dhowr nooc aan sii kala qaadee, ta gacantoo keliya ma aha. Waxaa ka mid ah in la yaso qofka, in aanu waxba ahayn laga soo qaado, in waxaa ka mid ah dhaqaale ahaan loo dilo oo dhaqaalaha laga hayo ama lagu cidhiidhiyo. Waxaa ka mid ah oo kale in warbixinta lagu cidhiidhiyo, waa gumaysiyada lafteedu, in qofka waxba loo sheegi waayo sida wax u socdaan iyo nolosha iyo waxoo dhan. Haddii la eego qeybaha kala duwan oo dhan, way ka badanaysaa saameynta ay bulshada ku leedahay.
Aad iyo aad.
Ma aha wax lagu baraarugsan yahay. Inta badan wixii ninkii naagta isqaba ka dhexeeya wuxuun baa la idhahdaa iyaga u taallaa, waa wax labadooda u dhexeeya, inaga daaya.
Aad iyo aad.
Dhaqanka laftiisu waxa weeyaan wax ka bedel buu u baahan yahayo. Dee labadii qof marka la isu geeyo ee la isa siiyo ee la isku ogaado, dee sida in lagu iloobo maahee, haddii dee ay wax ka soo baxaan in dee la idhaahdo war dee waanu isku kiin ogeyna sidee wax u socdaan, laakiin in la idhaahdo maaha waa nin iyo naagtii iyagay u taallaa.
Wixiiba wax caadi oo caadaa noqday, moogtahay. Runtii qof kastoo inaga mid oo codkiisu meel gaari kara xil ka saaran yahay in lagu baraarugo oo maaragtay weliba sida ugu dhaqsaha badan wax isbedelo lagu sameeyo.
Maya, runtii dhan xeerar iyo dhan dowladeed inta badan gaabis badan baa ka jira oo halkaa waxba kama soo socdaan say u badan tahay. Laakiin waxa aan aad ugu faraxsanahay in dhalinyartan dambe ay aad moodo in ay aad ugu baraarugsan yihiin marka la barbar dhigo kuwii hore. Marka halkaasaa rajo badani ay ka muuqataa. Runtii mana adkaa, yacni qof aa wada joogtaan ixtiraam ku wada jooga, dee wax adag maaha runtii. Adi laftaada sidaad u qabi kartaa qof aad duleynayso, taa lafteeda ayaa waaliya, moogtahay.
Qofka inaad xadgudub joogtaa ku hayso damiirkaaguna ku ciqaabi waaya waa nooc bahalnimo oo kale ah.
Dambe waxaa la yaab laba qofka waa isjeclaydeen soo maaha, waa wada joogteen, waa is soo doorateen, si uunbaa isugu timaadeen. Siduu macna kugu samaynaya qofkani haddii markiiba aad sidii ula dhaqanto inuu kaa hooseeyo oo kale? Macno noociyo buu kuu samaynaya? Adiga laftaada miyaanad markaa wax kaa maqnayn? Ilaa adiga laftaada si kale kuu saameynaysaa markaas.
Ninka ama ragga inta badan xadgudubyada noocaan sameeya aaminaad maskaxdooda baa jirta oo ah gabadhani marka hore hantidiisa ka mid tahay, addoon isaga meesha meel ugu xaraysan oo kale.
Culays aanu Ilaahay saarin buu qofkaasi markaa isa saaray.
Isa saaray, ha. Marka karaamadayntii iyo inuu qofku maaragtay maamuuso iyo inuu qofka xaqiisa ilaaliyo iyo waxaasoo dhan waxay ku hadheen aaminaadda ah qofkan adaa leh, wixii aad doonta sidaa doonta u same u gal, moogtahay. Meesha waxaa ka maqday markaa su-aashan damiiriga ah ee ah maxay ku dhacaysaa qofku, siduu nolol ula qaadan karaa qofku sidan u gelayo. Marka inanta gurigooda joogto, reerkooda joogto, reerkooda waxoogaa ilaa xad waa la odhan karaa way inantooda way ilaaliyaan oo wixii ama ceebko ama ciddii dhib geysanaysa way ka difaacaan. Mushkiladda ilaa haysatay laakiin dhaqankeenu ceebta ku yahay, hadda kahorna qoraal yar baan ka qoray, waxa weeyaan inantu reerkooda markay ka baxdo waxaad moodaa inay inantii reerkii ka go'day oo kale. Marka bilmatal inan baa ninkii soo dilay, gacan ka soo jebiyey, il kusoo dhuftay madaxa, iyadoo dhibaataysan bay soo noqonaysaa, ninkii si xun soo galay waa loo celinayaa. Kuwii la dhalatay kuwii dhalay baa u celinaya o odhanaya inanta maaragtay gabadh reerkeeda looma dhaamay, ku celiya, moogta. Aniga iyo ninaan madarnahay baa inan qoyskaygaabaa nin bay ka soo carootay. Dabadeedna sheeko yarba nolosha waxa ninku inanta mar walba uu dilaayo, weliba iyadoo sodohdii ama iyadoo hooyadeed maqlaysuu hadalaaf lagaadaana ku yidhi maarata si xuna gacanta ugu qaaday. Deedna waxaanu ka war helay odayaashii ku mashquulsan sidii laysugu celin lahaa, moogta. Annaguna arrinta intaanu gacanta ku qaadanay ayaanu dagaal tagno, ninkii baanu raadinay. Runtii waan maanaan helin oo maanaan isagii maanu helin.
Ma gudin baa qaadateen?
Gudin ma yahayna sheegi maayo, hub kaloo gudinka culus baanu qaadanay. Laakiin markii dee odayaasha nawaadin aan hawsha u dhaafnayna waa annaga dib noogu xanaaqeen, maxaa sheeda geliyo ninku inanta waxaasoo dhan bu kusoo sameeyey, inanta maxaa ugu celinaysa? Marka imika waxaan isweydiiyaa waxaa ka mid ah inantiina ama inantaada Oo aad ogtahay inay dhibaataysan tahay, waxay ahayd inaad mar walba u dooc lahaato, u dareen lahaato, dareenkaagu joognaado. Maxay qabtaa? Maxay tirsanaysaa? Ma dhibaato hadday wax kuu sheegatana aad marka horeba aad tallaabada horeysa aad qaado. Laakiin ku celiyo qofkii bahalka ahaa ee sidaa u soo galay dib ugu xaray gurigii, yacni waad u gowracday wey, waad u garbaduubtay wey.
Waa maxay sababtu laakiin talaba?
Waatay odhan jireen maamaa Soomaalida, waxay odhan jireen baa jirtay inani, maxay odhan jireen?
Ama godka kaaga jirta ama guriga.
Yani dhaqankan inanta ka dhigaya wax cawra ayo haddii reerka joogta cawraaba ayaa aaminaadaas iyaduna maaragtay duleynta iyo mashaakiladan qayb ka ah qoyska. Waxay inantaas hadday reerkeeda kasoo burburo, magaxuma idin soo jiidaysa ayaa halkeeda iskaga maaragtay godkeeda waaba iska god kale uun godkaa idinkaga jirto kale.
Waxa la yaab leh dumarkii sidaa dee fikirka noocaas ee qalafsantay laga aaminsanaa ee sidaa loola dhaqmi jiray, maanta inta qurbaha soo gaadhay, ku dhalatay ama ku dhalan gaadhay, dadka ugu horeeya rag iyo dumar marka la isbarbardhigo waa dumar. Hadday siyaasad noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday waxbarasho noqoto, dhammaan meel walba dumarkii baa kaga horeeya raggii markii qurbaha la yimid.
hadday waxbarasho noqoto,
Taas waxay ku caddaynaysaa markaa dee qofka marka horeba caddayn raadinaya, dee ayaan sheegaya, qofka marka horeba caddayn raadinaya ee aan ku kalsoonaynba awoodda dumarka, waxaa caddayn ugu filan in dee marka fursad la siiyo haweenkeena inay noqonayaan kuwa ka firfircoon ragga, bulshadana ay faa'iido weyn ugu jirto.
aad iyo aad Aad iyo aad.
Hadhow tolo markay meelaha ay horumar gaadho waa loo sacabinaya, raggii baa u sacabinaya. Laakiin horumarkan jidkii ay ku gaadhaysay marka ay marayso waa laga hortaagan yahay.
Waa la jallaafinaya.
Ha, waa istiidooyinka kale ee iyaguna meesha yaalla, moogta.
Qurbaa inta badan fursad loo siiyay ayaa taalla. Tayada dadka ku tartamaya ay kala leeyihiin baa loogu kala hormaraa. Taas waxay kutusaysaa yani fursadda loo sameeyey marka la siiyo tayadooda sida soo baxdo.
Exactly. Hay kale, waxaad marar badan la soo shaqaysay qolooyinka la talinta qoyska ee degmadan ama magaalada Bristol. Maxaad ka dhex aragtay halkaa?
Kooxda ku saabsanay la talinta dhinaca nolosha qoyska iyo xalinta khilaafaadka qoyska iyo waxyaalahaas, muddan si maaragtay xogaa la shaqaynayay. Waxyaalaha iga soo baxay marka waxaa ka mid ah dhaqankeennii markaan dalka joognay ama dibadda lafteeda, waxaa yara jirta cuqdad ama baaranooyo yaroo dhex taallo la yidhaahdo dumarku markay joogaan wadamadan qurbaha waxay sameeyaan xadgudub iyo nimankooday maaragtay booliska ugu wacaan. Dhaqanka ah inay dumarku markay helaan meel xorriyad ay helaan nimankii ay dul mareen ay cagta hoosgeliyeen ma jirto. Waa wax suuqa la geliyey. Marka anigu halkan waxaa iga soo baxday marka la shaqaynayay guryaha, runtii dhismaha ugu badan ee guryaha wuxuu ku taagan yahay waa dumarka. Marka waxaa kaaga soo baxaysay, aniga runtii iga korodhay, dadka ugu badan ee guryaha ku dhisan yihiin bayna dumarkiina. Hadday tahay dhaqaale iyadaa shaqaysa, maxaan ku idhahdaa, carruurtii la kacaa kufaysa, iskuulka geysa. Ta ugu badanina waa daryeelka carruurta, waayo nolosha halkan taalaa nolol naxariisla maaha, waa nolol qofka mas-uuliyadda oo dhan dusha ka saaran tahay. Bii'ada iyo deegaanku adiga kuma caawinayo, waana carruurtaadii la halganta waxbarashadoodii, maxaan ku idhahdaa, la xiriirista iskuulkoodii, maxaan ku idhahdaa, ogaanta axwaashooda iyo xaaladay ku sugan yihiin. Waxaasoo dhan waa mas-uuliyado aad u culculus oo runtii haddaad ka gaabisana carruurtii bay ka go'an tahay, ma ogtahay? Iskuulka oo kale tusaale guddiga waalidkan ku jiray, wallaahi Ismaaciil been ku sheegi maayo, mar baan keligii wax raga ka Soomaalida marka la eego keligii ilaa 70 dumar Soomaaliyeed inay ku jireen. Marka waxaad garanaysaa dumarka nina rag bay intooda ugu badan way jiraan dumar aanay niman wada joogin ama niman isqabin, laakiin inta ugu badan nin weli wuu joogaa ama wuu hurdaa ama meelahaas shaquu ku maqan yahay ama muhiimad weyn xaggani kama aha. Yani carruurtan iyo dhismahooda iyo waxbarashadooda iyo iskuulka lala kulmaya iyo manaahijta socota iyo sidii qayb looga qaadan lahaa iyo arrintaas dadku ay ka hadlaan ee dumarku san bay sameeyeen. Runtii waa marka number ahaan loo eego waa ta ugu yar baan odhan karaa, waa qaladaadka ugu yar.
Waxaa jirta hees aad mawduucan ka samaysay laftiisa, Haykalow.
Gabadh dhib sheeganayso dhibtii ninku ku ay nin ka sheeganayso dhibtii ay ku qabtay markay ka baxday ee runtii dareenkeedii ka hadlaysa. Marka waxay odhanaysaa: anoo ori ku ahoo awlaadaan wada dhalniyo danteenna ilaaliyo, weliba ku adeecsan baad samaha ka abaal dhacdee. Intuu Rabbi uumay wiil haddaan kaa eegan jiray, adduunkana kuu jeclaa, dhibtana u adkaysan jiray, dulqaadkii iga idlaa. Awooddaan leeyahii xooggaygaan aamino, haddaan is aqoonsadee inaan tashan kara ogow. Araartaan gaabiyo ujeedka u dhaadhacee albaabkii kuu fura haddeer waan awdayo, haddaan kuu ooyi jiray uurkiya kaa jaray qalbiga agtaadana waan ka tegey. In badan baan kuu samroo waxaad axdar geysatay dhibtiyo umalkii badnaa ka aamusay oo liqee ka doogay abaarihii, ka guuray awaarihii, ka raystay inkaarihii, aflaxay guushii hantii, Allah garabkayga galay.
Marka heestani weli may soo bixin?
Haa Ismaaciil, tanogahay weli lama baahinin, laakiin sida kale waa loo diyaariyey, way maaragtay u tuman tahay, marka way soo baxaysaa filaya dhawaan.
Laakiin mid soo baxday baa jirta oo aan barnaamijka doonayna kusoo gabagabayno.
Cishqiga dhinacaaga hay waa iska dee jacaylka odgiilo haddee jacaylkiisa isku tiine. Eryadan la sameeyey laxanka waxaa samaysay in la dhaha Haniyeta, Ingiriiska degan. Muusigana waxaa u tumay in la dhahdo Cabdillahi Bulshaawi.
Haykal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Heestaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Runtii aad baan ugu faraxsanay inaad waqtigan ku wada qaadano codka wax in badan baan sak fadhiyi jirnay oo aynu Nolosha iyo ka sheekaysan jirnay muddo 4 sano ku dhow waynu magaalo wada deganayn, magaalada Bristol. Intayn dib isu arkayno, saaxiib, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Sidoo kale aad baad mahadsan tahay, Ismaaciil Cabdullahi Wabax, saaxiib, aadna waa ku salaamaya. Barnaamijkana runtii waa dhiirigelinayaa. Waxaan rajeynaya inuu maaragtay noqon doono barnaamij faa'iido weyn u leh bulshada. Dee hambalyaa ku leeyahay.
Libtii iga dhacantay iyo jacaylkii dheeliye kow hore dhicisoobay iyo dhowaan axdigii burburay. Libtii iga dhacantay iyo jacaylkii dheeliye kow hore dhicisoobay iyo dhowaan axdigii burburay. Qalbiga nabarkuu ku dhigay midkii dhab u baantaye, bogtaydii idhayo dhigaabanka xushe, kalsooni ku soo dhowo. Qalbiga nabarkuu ku dhigay midkii dhab u baantaye, bogtaydii idhayo dhigaabanka xushe, kalsooni ku soo dhowo. Dhammow weligaa jiro cishqiga.